Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Baabka 63aad min adciyati alistisqaa, roobdoonta ducadeeda ayaa halkanna lagaga hadlaya. Xadiiska 169: Allaahumma asqinaa gaysan mugiisan marii'an mariican naafican hayra daarin caajilan hayra aajil. Xadiiska waxaa laga wariyey Jaabir ibni Cabdillaahi baa laga wariyey. Nebigu sala allahu aleyh wasalam roobdoon buu sameeyey, dabeedna wuxuu ku duceeyey: Allaahumma ilaahayow, isqinaa na waraabi ama asqinaa na waraabi. Hamsatulwasli iyo qaci baa labada mid walba la akhrin karaa, sida markaa shuraaxda qaarkood ay tilmaameen, labaduba bannaan. Allaahumma asqinaa iyo allaahumma asqinaa. Ilaahayou na waraabi, waxaadna waraabisaa khaysan, yacnii roob markaa na waraabi weyn oo mugiisan wax roobaynaya, roob mahiigaana oo wax roobaynaya, ilaahayow na waraabi, mid wax doojinaya. Mugiisku waa kaa doojinaya wax. Marii'an, roobkaasoo marii'an cidhib dambeedkiisu wanaagsan tahay. Shuraaxda qaarkood waxay yidhaahdeen miimka in la godo iyo in la kordhigaa labaduba bannaan, murii'an iyo marii'an. Roobkaasoo maxmuud alcaaqiba, cidhib dambeedkiisu wanaagsan tahay. Roobkaasoo mariican, yacni wax barwaaqaynayo, ziyaado la imanaya. Almariic aladii ya'ti birayc waa ka markaa rayca la imanaya. Raycuna waxay tahay waa ziyaadada, waxaa laga soo qaatay min almaraacati. Maraacaduna waxay tahay waa barwaaqowga markaysagaa dooggu si fiican u soo baxo weeye. Waa yahay roobkaasoo naafican wax taraya, roobkaasoo khayra daarin aan waxba dhibaynin oo aan wax dhibaato a lahayn. Sifaad dhammaantood inaad ka dhigtaa kuu bannaan. Waxaa kaloo kuu bannaan nakiradii markay takhsiis qaadato la sifeeyey inta dambe inaad axwaal ka dhigtaana kuu bannaanoo xaalku waa tacadudi karaa. Roobkaasoo caajilan degdegaya, ama markaa marii'an aad ka soo bilowdo wada axwaal aad ka dhigto. Roobkaasoo marii'an xaal cidhib dambeedkiisu wanaagsan yahoo mariican mid wax doojinaya ah, xaaluu wax doojinayo, naafican xaaluu wax anfacayo, hayra daarin xaalaanu waxba dhibayn, caajilan xaaluu degdegayo oo degdeg noogu imanayo, hayra aajilin xaal aanu dib u dhacaynoo wakhti dambe aanu dib u dhacayn. Riwaayaadka qaarkood aajilkaasay waxay ku beddeleen raa'ithin, hayra raa'ithin. Haddaad aragto iyadoo markaa halkaa aajilin ay ku beddelan tahay raa'ithin, waxaad garataa inay isku macno yihiin oo alfaadduun kala duwantahe macnuhu isku mid yahay. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud ayaa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya oo wuxuu ihi isnaaduhu saxiixun calaa sharti Muslim, shardiga Muslim buu xadiisku ku asaxay oo saxiix ku yahay. Marka waxaa laga qaadanayaa roobdoonta marka lagu ducaynaayo roob keliya in Ilaahay la weydiisto oo sidaa laysaga itlaaqo, waxaa ka sii fiican sifaadkan in lagu daro ayaa ka fiican. Oo roob kastaa wax ma doojiyo. Waatii xadiis ay ku soo aroortay ee Muslim saxiixa uu ku soo wariyey: laysat isanatu anlaa tumtaruu walaakin isanatu an tumtaruu wa tumtaruu walaa tunbitu alard. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, abaartu ma aha, yacni abaarta darani, inaan roobba idin di'in, laakiin abaartu waxa weeye inuu roobku do'o oo do'o oo haddana dhulku waxba soo saari waayo. Wakhtiyada qaarkood baa roobka laga yaabaa inaanu qanaacaadkii roobka laga heli jiray aan laga helin oo aanu waxba doojin, oo meeshuu helay iyo meesha aanu helin ay isku mid noqoto, oo biyo in laga yaro cabbo mooyaane yacni nafci kale aan laga helin. Meel walbana biyo in ay qabataa ma dhacdo, meelaha qaarkood baan biyo qabatinba lahayn oo biyuhu markiiba si degdega u dhaafaan. Marka nafcigii roob lagu yaqaanoo dhan in laga helo in lagu duceeyaa laga qaadanaya. Khayth waxaa marka hore la yidhaahdaa dee roobka weyn ayaa la yidhaahdaa, weliba sida badan waxaa loo isticmaalaa ka naafica, waa inuu mahiigaan yahay, haddana mid wax doojinaya waa inuu yahay.
Mid wax doojinaya oo abaartii jebinaya waa inuu yahay. Waa in mid cidhib dambeedkiisu wanaagsan yahay waa inuu yahay. Roobabka qaarkood baa markay da'aan, yacni meesha ay heleen hore markaa waxa weeye markaa waxa ka soo baxay aynay ku tegin, oo la yidhahdaa marka waxa yani roob barakaysan baa meeshaa helayoo weli jirriddii waa sii qoyan tahay. Ya roobabka qaarkoodna meelahay helaan waxa dhacda in ayaamo yar wixiiba ay ku wada qallalaan, qaarna way riiq dheeraataa. Marka waxa weeye waa inuu markaa yahay mid caaqibadiisii cidhibdambeedkiisu wanaagsan yahay, waa inuu yahay mid waxa weeye doog badan soo saaraya waa inuu yahay, waa inuu naafic yahay oo wax taraya oo aanu dhib lahayn. Roobabka qaarkood baa markaa dhibaatooyin lehoo laga yaabaa inay qarqoon sababaan, xoolihii ay laayaan, yacni markaa duunyadii qaadaan, dadkii marka ay ku dhintaan, guryaha ay dumiyaan. Markaa midaan dhibaato lahayn inuu Ilaahay ka dhigo ayuu nebigu ka baryey calayhi salaatu wasalaam. Inuu mid degdega oo degdeg ugu yimaada inuu noqdo ayuu Ilaahay ka baryey, oo aanu markaa roobkaasi dib u dhicin oo wakhti dambe mid u dhaca aanu noqon. Xadiiska 170, mar kale nebigu sala allahu alayh wasalam roobdoon wuxuu ku duceeyey: Allaahumma aghithnaa, allaahumma aghithnaa, allaahumma aghithnaa. Waa xadiiskii istisqaaga, isagoo nebigu sala allahu alayh wasalam mimbarka saaran maalin jimco ah oo khudbadaynaya ayaa nin reer miyi soo galay. Markaasuu: yaa rasuula Allahi, xoolihii dhammaade, abaar baa jirta, Ilaahay noo bari. Waxaa laga qaadanayaa haddii khatiibku khudbadaynayo in khatiibka cidila hadli karto hadday dani keensato, jumcadiina aynay waxba ka yeelayn mar hadduu khatiibka la hadlaayo. Arrinkaasina uu bannaan yahay haddii xaaja keensato. Nebigu sala allahu alayh wasalam kuma inkirino, ma odhan khudbadda laguma hadlee aamusoo fadhiiso. Waa u taqriiriyo, waa ka aamusay taas, waana ka aqbalay codsigiisiioo markiibuu gacmaha intuu sare u qaaday nebigu duceeyey. Wuxuu ku duceeyey: Allaahumma aghithnaa, Ilaahu roob mahiigaanoo naafica nagu arsaaq. Yacnii roob markaa khayth ah, waa roobkaa mahiigaanka ah, Ilaahu kaa nagu arsaaq. Allaahumma aghithnaa, mar labaad, Ilaahu roobkaa mahiigaankaa nagu arsaaq. Allaahumma aghithnaa, Ilaahu markaa noo roobayo roobkaa khaythka ah ee mahiigaankaana sii. Waa khayth marka waxa weyan waa roob mahiigaan oo naafica. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo aroortay allaahumma asqinaa, allaahumma asqinaa, allaahumma asqinaa inuu saddex goor yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mimbarkii weli aan ka soo degin khudbaddii buu nebigu sii watay. Markuu intaa ku duceeyey ayuu khudbaddii sii watay. Markuu nebigu ku ducaynayey sidaasna gacmaha uu sare u taagay. Khudbadda jumcada khatiibku hadduu duceeyo, hadduu roobdoon ku duceeyo, gacmaha waa taagayaa, xadiiskaa saxiixaynkaa loo hayaa. Laakiin ducooyin kaleoo aan istisqaa ahayn oo roobdoon ahayn hadduu ku duceeyo gacmaha ma taagayo. Oo nebigu sala allahu aleyh wasalam wakhti kale lagama soo rarin inuu gacmaha taagay isagoo khudbad jimce khudbadaynaya ducadaa roobdoonta ku saabsan mooyaane. Waxaa soo aroortay saxaabada qaarkood iyagoo inkiraya, oo fii saxiixi Muslim ku sugan, in markaa khatiibku markuu ducaynaayo inuu gacmaha taago ay diidayaan. Umaradii Umawiyiinta mid ka mida, inuu Marwaan ahaa baan filayaa, ayaa duceeyey oo gacmaha taagay. Markuu gacmaha sare u taagay khudbaddii jumcada isagoo ducaynaaya, roobdoonna kuma ducaynayne, ayaa saxaabi baa markaa ku inkiray arrinkaas si shadiida oo adag ugu inkiray. Qabbaxa allaahu haatayni alyadayn, Ilaahay ha xumeeyo labadaa gacmood, waa gacmaha u taagaya khatiibku. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu khudbadaynayo jumcada kama siyaadin jirin oo kama badin jirin inuu farta taago, bimacnaa gacmaha ma taagi jirin. Xadiiskaana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Saas aawadeed waxaa loo kala qaadayaa khatiibku hadduu ku duceeyo khudbaddii jumcada roobdoon hadduu ku duceeyo gacmaha waa taagayaa, shay aan roobdoon ahayn hadduu ku duceeyona gacmaha ma taagayo. Dadka ka warran iyagu ma taagayaan? Dadku haddii waxa weeye istisqaa uu ku duceeyo siduu khatiibku u taagay iyaguna u taagayaan. Xadiiska saxiixuna wuu sheegayaa. Farafaca annaasu aydiyahum yadcuun, markaasaa dadkuna gacmaha sare u taageen xaalay iyaguna ducaynayaan. Waxaa loo jeedaa ay aamiinsanayaan oo aamiin odhanayaan.
Marka istisqaaga in waxa weeyaan khatiibka iyo dadkuba inay gacmaha taagayaan baa laga qaadanayaa oo ducada daraaddeed u taagayaan. Laakiin haddii waxa weeye aanu roobdoon ku ducaynayn, khatiibkuna ma taagayo, dadkuna ma taagayo. Ta kale markaa ducooyinka kale aan istisqaaga ahayn aamiin ma odhanayaan, aamuskii la yidhi aamusa ayuunbay istisxaabayaan. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo weli khudbaddii aan ka soo degin ayaa roobkii da'ay. Saxaabadii waxay yidhaahdeen markan uu nebigu ducaynaayo cirka xabbad daruuroo nooga muuqataa ma jirto. Ya cirku waa saafi, xabbad daruuri noogama muuqato. Markuu nebigu duceeyey ayaa waxaa soo baxday buu ihi in yar oo daruuro aad mooddo gaashaan siday u yar tahay ayaa waxay ka soo muuqatay dahalkii. Korkayagay timi, weli nebigu khudbaddii buu wadaa. Way kala ballaadhato, way weynaatay, dabeedna way da'day. Isagoo weli mimbarkii nebigu saaranoo khudbaddii wadaa ayaa masjidku ku soo darooray. Markaasaa garhkiisa siaa biyuhu uga daateen, biyihii madaxa kaga soo dhacay ee masjidku cariish buu ahaayee xagga sare ka soo darooray ayaa nebiga garhkiisa sidaa uga daadanayay. Weliba ku darsoo khudbadda nebigu ma dheerayn oo khudabka waa gaabin jiray. Waa kii nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina qisara khudbati almar'i ina qisara khudbati arajuli wa tuula salaatihi ma'inatu min fiqhih. Ninka khudbaddiisu inay gaabato salaaddiisuna dheeraato waxay ka mid tahay calaamad ku tusinaysa faqiihnimadiisa. Markaa nebiga sala allahu aleyh wasalam ducadii in laga aqbalay meeshii abaarta darani joogtay oo isla degdeg markiiba loo arkay waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwati. Dacawaad fara badan oo laga aqbalay oo degdeg loo arkayna waa jireen. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha caddaynaya nebinimadiisa calayhi asalaatu wassalaam. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim, waa min xadiisi Anas, Anas ibni Maalik ayuu ka soo wariyey. Xadiiska 171 wuxuu kaloo nebigu sala allahu aleyh wasalam roobdoon ku duceeyey: Allaahumma asqi cibaadak, Ilaahayow waraabi addoommadaada, wa bahaa'imaka, Ilaahayow waraabi xoolahaaga, wanshur raxmatak, Ilaahayow fidi naxariistaada, wa axyi baladaka almayit, Ilaahayow noole dhulkaaga dhintay ee meydka ah. Nusakha waxaa qoran wa axyii baa qoran, waana khalad oo sax ma aha. Ya keliya weeye sida sawaabkii, wa axyi. Ficilkuna wuxuu noqonayaa dee waa ficil amaroo waa mabniyun, yacni waxa waa lagu binaynayaa bixadfi alaakhir, aakhirka in la xadfaa lagu binaynaya, aakhirka in la xadfo ayaa lagu binaynayaa. Marka wa axyi bay noqonaysaa, sidaasayna asalka ugu soo aroortay oo loogu soo wariyey. Marka wa axyii in la akhriyaa waxay noqonaysaa midaan markaa sawaabkii khilaafsan. Marmar naadira sida mashhuurka si khilaafsan waa meelaha qaar waa ku timaadaa, taasna tawjiihaad kale ay culimmadu u doonaan inay yidhaahdaan waa luqatu qawm iyo oo bacdulcarab cid ka mida ku hadli jirtay iyo yacni maray yidhaahdaan marka waxa weeye xarfu cillaha waxaa loo baaqi yeelay waxa weeye waa la gooyey xarafkii cille eh kan kale waxa keensaday waa ishbaac. Adigu tawjiihaad baa markaa loo doonaa. Calaa kulli xaal sida markaa fiican laxni yaanan ka cabirin, sida markaa fiicani waa in ya'da la jaro weeye, ya'da in la gooyo ayaa fiican oo haalibulcarab siday ugu hadleenna waafaqsan. Sida kale qaliil bay u dhacdaa, sida kale qaliil ayay u dhacdaa. Shaad aan ka daayo, waayo dee waxaa jirta meelo lagu tawjiihiyaa oo lagu keenaa ama qiraa'aadka qaarkood ama ashcaaraha qaarkood ay markaa ugu timaadaa. Marka saxdu waxay tahay sidaani waa qaliil, sida marka waxa weeye mashhuurka ah ee jamaahiirulcarab ugu hadashay waa in xadfu alaakhir lagu bineeyo weeye, wa axyi keliya la yidhahdo. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud baa soo wariyey, waxaanu ka soo wariyey can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddih. Camr bnu Shucayb oo aabbihii ka warinaaya, aabbihiina uu ka warinaayo, awowgii uu ka warinaayo. Waa Camr bnu Shucayb ibnu Muxamed ibni Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas weeyi. Xoogaa niqaash baa ku sugnaan jiray, laakiin sida markaa saxiixi waxay tahay sanadka axaadiista lagu soo wariyaa waa xasan. Xasan weeye sida markaa culammadu jamaahiirtu ay mareen, sidaas weeye. Marka Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas baa laga warinayaa saxaabigaas. Can jaddihina waxaa loo jeedaa waa Shucayb awowgii baa loo jeedaa, oo awowgu markaa Camar awowgii ma ahoo Muxamed ma aha, ila markaa mursal baa xadiisku noqonaya. Camr ibnu Shucayb ibni Maxamed ibni Cabdillaahi ibni Camr ibni Alcaas ee wuxuu ka warinayaa, Shucayb baa ka warinaya awowgii oo Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas ah. Sheekh Albaani wuxuu ihi markaa waa xasan. Sanadka waxaa lagu soo wariyeyna jamaahiirta culammadu waxay mareen inuu xasan yahay, bal ee bacdi baa waxaa laga soo naqliyaa inay yidhaahdeen waa min asaxi alasaniid, inay saa yidhaahdeen bacdi muxadisiinta ka mida saa maray. Ha yeeshee Maalik baa wuxuu soo wariyey isagoo mursala oo Camr ibnu Shucayb ka warinaaya, oo aanu sheegin Camr ibnu Shucayb inuu aabbihii ka warinaayo, aabbihiina awowgii ka warinaayo, sidaasuu u soo wariyey. Marka waxa weeye taas waa dhici kartaa culamada qaarkood inay ku iclaaliyaan oo yidhahdaan xadiisku waa macluul, maadaama ariiqna mursal loogu soo wariyey, ariiqna musnad loogu soo wariyey. Calaa kulli xaal siiqooyinka hore ayaa sixadooda yacni ay qawi tahay oo sii xoog badan tahay. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu ku duceeyey hadduu ka sugnaado inuu Ilaahay addoommadiisa waraabiyo iyo markaa xoolihiisa, oo mulkigoo dhan Ilaahay isagaa leh, xooluhuna waxay ka mid yihiin mulkigiisii bay ka mid yihiin, iyo inuu raxmaddiisa fidiyo, ballaadhiyo oo sii daayo, iyo inuu markaa dhulka dhintay, dhulkiisa dhintay inuu nooleeyo. Wuxuuna ku noolaynayaa roobka, oo barwaaqadu waxay uga dhigan tahay nolol bay uga dhigan tahay. Yacni dhulku markuu omasii abaar noqdo sidii wax dhintay buu ka dhigan yahay. Dhulku markuu omasii abaar noqdo wuxuu ka dhigan yahay sidii wax dhintay buu ka dhigan yahay. Markuu barwaaqoobana sidii wax noolaadoo kaleu ka dhigan yahay, sidii wax noolaadoo kale ayuu ka dhigan yahay. Biyaha cirka ayaana dee noloshii dhulku ku xidhan tahay. Marka waxay biyaha cirku helaan, wax alla wixii laga beeraa waa soo boodayaan. Ya qolyaha wax beerta waxay ku leeyihiin wakhtiyada labadan xilli ee roobku uu haalibka yahay inuu do'o, yacnii dhulka aad ba wax uga baxaan. Labada wakhtiye ay u badan tahay dhulku inuu abaarta yahayna, haddaad wax kasta ku shubto, tacab kasta geliso, waxa ka soo baxa waa wax aad u yar, ma badna waxa ka soo baxa. Marka waxa weeye dhulkani wuxuu ku noolaanayaa biyaha cirka ayuu ku noolaanaya. Biyaha cirkuna waa uga nafci badan yihiin biyo kaloo dhanba. Baabka 64aad, adducaa'u idaa nazala almatar, ducada lagu ducaysanayo markuu roobku da'ayo ama soo degayo oo biyuhu soo dhacayaan. Xadiiska 172, nebigu calayhi asalaatu wasalaam marka roobku da'ayo wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahumma sayiban naafica, Allaahumma Ilaahayow, sayiban naafica, yacni roob wax tarayo naafica Ilaahayow na sii. Marka ficil baa loo qadarayaa. Marka waxay noqonaysaa ursuqnaa ama actinaa, Ilaahu na sii ama nagu arsaaq, sayiban naafican. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari ayaa soo wariyey, waana min xadiisi Caaisha. Caaisha ayaa laga warinayaa. Marka wuxuu sheegayaa wakhtiga uu roobku da'ayo in Ilaahay laga baryo inuu roobkaa naafic ka yeelo oo mid naafica ku arsaaqo. Waayo Ilaahay baa wuxuu doono nafciga gelinaya, hadduu doonana ka siibaaya. Marka Ilaahay inuu barakeeyo oo naafic ka yeelo oo mid naaficana ku arsaaqo in Ilaahay laga baryaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo la soo wariyey wakhtiga roobku da'ayo ducadu waa mustajaabo. Marka waxa fiican in Ilaahay la baryo oo wixii Ilaahay la weydiisto wakhtigaa roobku da'ayo Ilaahay waa bixiyaa. Xadiisaa lagu soo wariyeyna waa jiraa. Baabka 65aad, addikru bacda nuzuuli almatar, xuska Ilaahay lagu xusaayo marka roobku da'a dabadii, roobkii markii da'o ee uu qaado dabadeed xuska Ilaahay lagu xusayo. Xadiiska 173, mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatih. Roobkii markuu da'a dabadeed waxaa Ilaahay lagu xusayaa in la yidhaahdo mutirnaa, roobka waxaana lagu siiyo nalagu roobeeyey Bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa iyo galladdiisa iyo nicmayntiisa, wa raxmatihi, iyo naxariistiisa. Waxaana lagu roobeeyo roobkana lagu siiyey Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisaana lagu siiyey. Xadiiska wuxuu ahaa xadiis macruufa, waa xadiiskii ku saabsanaa nabigu calayhi salaatu wasalaam meesha Xudaybiya la yidhaahdo markuu degganaa ayaa waxa dhacday habeen baa roob da'ay. Dabeedna salaaddii subax wuxuu ku tukaday rayskii ayuu ku tukaday. Kadib buu wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu yidhi addoommadayda waxay waa bariisteen, waxaa waa bariistay mu'minun bii wa kaafirun. Addoommadayda qaar i rumeeyey iyo qaar iga kufriyo o iga abaalka daray ayaa labada noocba waa bariisteen, ama labada markaa mid walba waagu u beriyey. Fa ama man qaala mutirna bifadli illaahi wa raxmatih fadalika mu'minun bii kaafirun bilkawaakib ama kaafirun bilkawkab. Kii yidhi miyaa roobku wuxuu nagu helay Ilaahay fadligiisa iyo galladdiisa iyo nicmayntiisa iyo raxmaddiisu roobku nagu helay, kaasi waa mid aniga i rumeeyey kawkabkana ka kufriyey. Fadalika mu'minun bii kaafirun bilkawkab. Xidigaha waa ka gaaloobay dirirada, anigana waa i rumeeyey. Wa ama man qaala mutirnaa binawi kada wa kada fadalika kaafirun bii mu'minun bilkawkab. Kii yidhi miyaa yacni roobku wuxuu nagu helay dirirka kaa iyo kaasuu nagu helay, oo waxa weeye dirirka ama seerma weydo ama todob ama cawl iyo wax la mida ayaana heshay, kii sidaa yidhaahdaana fadaalika kaafirun bii mu'minun bilkawkab, waa mid aniga iga kufriyey oo xidigaha iyo dirirada rumeeyey. Xadiisku caynkaasuu ahaa, Bukhaari iyo Muslim baana soo wariyey, waana min xadiisi Zayd bni Khaalid Aljuhani. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa in la yidhahdo mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatih inuu Ilaahay jecel yahay, iimaan billaahina ay noqonayso. Waxaana laga qaadanaya inaan la odhan mutirnaa binawi kada wa kada, inaan la odhan baa laga qaadanaya. Taasina waxa weye waa arrin aan bannaanayn oo xaaraana in la yidhahdo mutirnaa binawi kada wa kada, dirirkaasaa noo da'ay, todob baa nagu butaacay ama seermaweydaa noo da'day iyo wax la mida in la yidhaahdaa waxay markaa ka mid tahay waxyaalaha aan bannaanayn. Waayo waxaa lagu magacaabay kufri Ilaahay laga kufrinaayo. Shay kastoo lagu magacaabay kufri Ilaahay laga kufrinayana waxay ka mid tahay min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid tahay. Marka taas waa in layska jiraa oo layska ilaaliyaa in la yidhaahdo dirirradaasaa noo da'ay ama sababta dirirkaasaa roobka lagu helay iyo wax la mida in la yidhaahdo waa in aad iyo aad laysaga ilaaliyaa. Waayo waa shay xaaraanan bannaanayn weeye, kufri baana lagu itlaaqo lagu magacaabay. Gaalnimo inay tahay oo nooc kufriya ay tahay, bimacnaa kufrun duuna kufrin ha ahaato oo gaalnimadii weyneyd wax ka sokeeya ha ahaatee, laakiin waxay noqonaysaa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn bay ka mid noqonaysa. Roobka haddii dirirka loo nisbaynaayo la odhanaayo dirirkaaba shubay oo roobka keenay haddii la odhanaayo, iyadu waa kufri akbar, waa gaalnimadii weynayd, laba iskuma khilaafsanaa. Haddii la odhanaayo roobka Ilaahay baa keenay laakiin dirirkaa u sabab ah haddii la odhanayo, shay aan sabab ahayn baa sabab laga yeelayaa, markaana waxay noqonaysaa kufri asghar, kufrun duuna kufrin bay noqonaysaa. Waayo shay aan sabab ahayn marka sabab laga dhigo, sababnimo loo ictiqaadiyo oo sababnimo loogu tiiriyo oo sharcan iyo qadaran midnaba aynay sabab u ahayn, ee calaa sabiili itifaaq wax isku beegmay ay yihiin, waxay noqonaysaa in kufri asghar soo galo oo shirki asghar ku jiro ayay markaa noqonaysaa. Ka warran haddii la yidhaahdo roobku wuxuu na helay wakhtigii xiddiggaasi joogay gudaheeduu na helay, yacni mutirnaa fii waqti nawi kada, muraadka fiida looga jeedayna ay tahay inay darfiye tahay oo aan sababiye loo jeedin. Haddii sababnimo loo qasdayo, ila fiidu sababiye way u timaadaaye, waxay noqonaysaa marka inay la mid tahay tan la diidaayo. Laakiin haddii fii la isticmaalo, fiidana looga jeedo darfiya oo laga tilmaamayo xilligii dirirkaasi joogaa roobkuu noo da'o Ilaahay roobkana siiyey, taasi culammada qaarkood waxay yidhaahdeen sida Imaamu Shaafici wakhayruh dhibi kuma sugna yidhahdeen. Ka warran haddii la yidhahdo mutirnaa binawi kada wa kada, ou yidhaahdo Ba'da sababiye ugama jeedee darfiyaan u jeedaa. Ila si aan badnayn way u soo aroortaa ba'da iyadoo looga jeedo darafnimo eh. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen marba haddii naska daahirkiisu binaw'i kada uu diiday, farqi ma kala laha muraadkiisu inuu yahay macna darfiya iyo macna sababiya inuu yahay, farqi ma kala leh. Ee marlayba waa inaan u isticmaalino waxay noqonaysaa mamnuuc ayay noqonaysaa. Waayo dariico waxay u noqonaysaa dadkii kale inay isticmaali karaan iyadoo markaa ba'da iyagoo markaa sababiyada u jeeda ayay dariica u noqonaysaa. Markaa saddan lidariica waa ku jirtaa. Waa midda kale, daahirka naska lama kala qaadin ba'da in looga jeedo sababiyo iyo in darfiye looga jeedo lama kala qaadinoo cumuumka naska ayaa la cuskanaya, la daliishanaya. Marka inay fiican tahay in la yidhahdo mutirna bifadli illaahi wa raxmatih ayaa xadiiska laga qaadanaya. Marka inay fiican tahay in la yidhaahdo bifadli illaahi wa raxmatih, mutirna bifadli illaahi wa raxmatih in la yidhahda inay fiican tahay baa xadiiska laga qaadanaya. Xadiiska baabkan u jeedaa, baabka 66aad, min adciyati alistisxaa, ducada lagu ducaysanayo waxaa ka mida ducada yacni roobku markaa inuu ka faydmo oo bimacnaa samadu korkooda ay daruurihii ka faydmaan oo ay bannaanaato oo roobku aanu ku da'ayn korkooda, ducada lagu ducaysanayo waxaa ka mid ah alistisxaa waa talabu saxwi. Saxwigana waxaa loo jeedaa inay daruuruhu ka faydmaan korkeenna oo hareeraha markaa ay u kacaan. Taa macnaheedu ay tahay hareeraha roobku inuu ka do'o, laakiin dusheenna aanu korka inaga helin. Waa talabu saxwi. Xadiiska 174 wuxuu nebigu ku duceeyey calayhi asalaatu wasalaam: allaahumma xawaalayna walaa calayna, allaahumma cala alaakaami waaldiraabi wa buduuni alawdiya wa butuuni alawdiyati wa manaabiti ashajar. Nebigu wuxuu xadiiskii hore aynu soo aragnay ayuu la sii xidhiidhayey oo roobkii markii uu ku duceeyey maalintii jimcada nebigu ku duceeyey calayhi asalaatu wasalaam, maalintii waa da'ayey, maalintii ka dambaysay waa da'ayey, ilaa jimcihii dambuu gaadhay siduu u da'ayey, waaba qaadiba waayeyba roobkii, waaba qaadi waayey. Waxay noqday mid joogta u da'aya ayuu noqday oo sidaa u socda ayuu noqday. Khudbaddii markaa jumcada ee maalintii waxa weeye jumcadii labaad ayaa roobkii isagoo sidii u da'aya ayaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam khudbaddii khudbadeeyey, isagoo khudbaddii wada. Marka wiig dhan buu da'ayaa, waa jumco laga soo bilaabo jumcada kale laga gaadho ayuu sidii u da'ayaa. Isagoo nebigu maalintanna khudbadaynaya jumcadii oo mimbarkii saaran ayaa ninkii reer miyigaee maalintii horaa soo galay yidhahdeen saxaabigu, ama nin kaloo reer miyigaa soo galay, labada mid weeyi, ama kiibuu ahaa ama ku kaluu ahaa. Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, dhismayaashii dume, xoolihiina qarqoome, Ilaahay noo bari roobka inuu naga qaado. Ya waxay ku tusinaysaa bini aadamku siduu daciif u yahay, geesna xamili maayo, roob la'aantii xamili maayo, roobkiina markaa xamili maayo. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waa dhoolla caddeeyey, dabeedna gacmuhuu sare u qaaday, dabeedna wuxuu yidhi: allaahumma xawaalayna walaa calayna. Muu odhan ilaahu roobka naga jooji, ma odhan. Ninku isagu wuxuu dalbanayay in roobka laga qaado oo roobka markaa waxa yani roobka laga joojiyo. Dabeed nebigu markaa si ka nafci badan ayuu ku duceeyey oo wuxuu yidhi: allaahumma xawaalayna walaa calayna, ilaahayow hareeraha noogu shub, korkayaga ha nagaga shubin, hareeraha noogu shub. Allaahumma xawaalayna, hareeraha yaga ilaahayow noogu shub roobka, walaa calaynaa, korkayaga ha noogu shubin. Allaahumma ilaahayow cala alaakaami waadiraabi, ilaahow waxaad noogu shubtaa kuraha. Alaakaam waa yacni buuraha waaweyn kuwa ka yaryar ee kuraha ah, ilaahow kuwaa noogu shub. Waadiraabi, taagooyinka noogu shub, meelaha taagan yacni noogu shub. Waxay ka sii yar tahay aakaamtii bay ka sii yartahay, meelaha taagan noogu shub. Wa butuuni alawdiya, togagga caloolahooda ilaahow noogu shub, yacnii togagga gudahooda ilaahow noogu shub. Wa manaabiti shajar, meelaha dhirtu ka baxayso ilaahow noogu shub.
Saxaabadii waxay yidhahdeen isla markiiba daruurihii korkayagay ka carareen, hareerahay u carareen. Markaasaa korkayga waxay noqotay gabbal. Ya haddaba isla markiiba intay daruurihii korkayga ka faydmeen ayaa korkaygu wuxuu noqday gabbal, daruurihii sidaa noogu hareeraysan yihiinoo korkayguna bannaan yahay ayay noqdeen. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey, waana xadiiskii Anas ibnu Maalik ayuu markaa ka mid ahaa. Marka waxaa laga qaadanayaa ducadana nebiga in laga aqbalay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa istisxaa in lagu ducaysan karo. Marka roobka waxa weeye dadka uu dhibayana in sidan lagu duceeyo ayaa fiican, aan la odhan ilaahu roobka naga joojiye, la yidhaahdo allahuma xawaalayna walaa calayna, allaahumma cala alaakaami waldiraabi wa buduuni alawdiyati wa manaabit ashajar, in sidaa lagu duceeyo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya cidi hadday wax codsato si ka nafci badan, si ka nafci badan haddii la garanayo sida ka nafciga badan in la yeelo, oo ilaaba ilaa sidii ay codsadeen ee dooneen, dee haddii ay markaa laga fiican yahay sida markaa anfaca ka ahee ka fiican in dalabkoodii loo rogo oo sidaa loo aqbalo ayaa laga qaadanaya. Waayo isagu wuxuu dalbaday ninkani in roobka laga joojiyo, laakiin waxaa ka nafci badan korkayaga ka daa oo hareeraha iyo meelaha markaa wax ka baxayaan iyo togaga iyo noogu shub, yacni meelaha taagan iyo yani markaa deedna sidii baa nebigu ku duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay ducooyinkii nebiga ee badnayd ee laga aqbali jiray, ducooyin fara badan baa laga aqbalay, marka ducooyinkaasay marka ka mid tahay. Baabka 67aad, ducaau ru'yati alhilaal, bisha marka la arko ducada lagu ducaysanayo. Xadiiska 175, marka bisha la arko waxaa la odhanayaa sida xadiiska nebiga ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam: Allahu akbar, Ilaahay baa weyni badan, wa akbaru min kulli shay. Allaahumma Ilaahayow ahillahu calayna bialamni waaliimaan. Ahillahu calaynaa, bisha noogu bili, oo bimacnaa mid soo baxda oo aanu aragno ka yeel korkayaga, bilamni xaalay ku dheehan tahay nabadgelyo oo aanu ka nabad qabno dhibaatooyinkoo dhan iyo balaayooyinkoo dhan, iyo waliimaani iimaan ay ku lamaan tahay oo aanu balaayo o dhan ka nabadgallo, aanu cabsi ka nabadgallo, iyo wasalaamati nabadgelyo aanu ka nabadgallo aafaadka iyo masaa'ibkao dhan, iyo walislaami islaamnimo xaalay ku lamaan tahay oo yacni iyada iyo xaaladdaasi ay isku lamaan yihiin, iyo watawfiiqi waafajin xaalay ku lamaan tahay aadna waafajiso limaa tuxibu waxaad jeceshahay aadna waafajiso. Rabbanaa ay yaa rabbanaa, waa munaada, Rabbigayow, wa tardaa iyo waxaad ka raallida tahay aadna waafajiso. Rabbunaa wa rabbuka allaah, bishii buu la hadlayaa marka. Rabbunaa rabbigayo, wa rabbuka iyo rabbigaagu, allaahu allah weeyi, allahoo qura inoo rabbi ah. Bisha ayuu saa ku odhanaya. Xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Daarimi ayaa soo wariyey iyo Tabaraani kabiirka. Xaafid alciraaqi sanadkiisa wuxuu yidhi waa xasan. Haythami saas si la eg waxau yidhi sanadkiisu waa xasan. Albani isaguna waxau yidhi sanadkiisu waa xasan. Waxaana laga warinaya min xadiisi Cabdillaahi bni Cumar. Wakhtiga markaa sidan la odhanaya waa bisha qamariga weeyi. Bishan marka waxa weeye shamsigaa kuma saabsana, waxay ku saabsan tahay bisha dayaxa ka bilanaysa ee dayaxa laga tirinayay ku saabsan tahay. Oo bilihii waxaa loo qaybiyaa shahri qamari iyo shahri shamsi. Bilna waxaa laga tiriyaa qoraxda, midna waxaa laga tiriyaa dayaxa ayaa laga tiriyaa. Waxayna isdheer yihiin ilaa 11 maalmood bay sanadka marka loo eego, sanadda dayaxa laga tiriyey iyo sanadda laga tiriyey qoraxda ay isdheer yihiin. Tan hadda markaa taariikhda faranjiga ama taariikhda nasaarada xilliga laga soo tiriyuunba ay la gaar yihiin nasaaraduye, laakiin waa shamsi waxaa la tirinaya, bilo shamsiya weeye, waa bilo qoraxda laga tirinayo weeye. Markaa saas weeyaan. Marka bisha qamariga ah ayaa markaa looga jeedaa. Wakhtiga dikrigan la odhanayaana waa markay bilato, waa saddexda habeene ugu horreeya markaad aragto. Bil waxay tahay habeenka koowaad iyo habeenka labaad iyo habeenka saddexaad. Saddexdaa hadday dhaafto hilaal maaha, qamar bay noqonaysa, qamar ayay noqonaysa. Marka uu arko ayuu ruuxu saa odhanaya. Culammadu waxay yidhaahdeen marka uu dikrigan odhanayana bisha qaabili maayo.
Waata Cali bna Abi Taalib ay ka soo aroortay inuu yidhi laa yarfacu lahu ra'san, madaxa sare ugu qaadi maayo, waa ka sidaa yidhi, waa ka sidaa yidhi. Marka waxaa lala qaabilaa ducada meesha salaadda lala qaabilo, oo waxaa sunnaha ducooyinka in loola jeesto qiblada. Warka ay yidhaahdaan wadaadada qaarkood ay yidhaahdaan samadu waa qiblatu ducaana waa khalad oo sax maaha. Oo muslimiintu laba qiblo ma leh, ee waxa weeye qiblo keliyay leeyihiin. Qiblada salaadda ayuunbaana u qiblo ah wakhti walba. Waatii xadiiska Abi Daawuudka ku soo aroortay waistixlaalu qiblatikum beyt illaahi alxaraami axyaa'an wa amwaata. Marka goorta la nool yahay iyo marka la dhintaba waxaa inoo qiblo ah Kacbada ayaa inoo qiblo ah, Kacbada ayaa inoo qiblo ah. Waase dhici kartaa iyadoo aan markaa Kacbada la qaabilin ducooyinka qaar in lagu ducaysto waa dhici kartaa, laakiin waxaa afdala wixii ducooyina in qiblada lala qaabilo ayaa afdala. Yacni mawdic kaloo la yidhi la eegta ma soo aroorin. Marka dikrigaa isagoo aan ula qasdin inuu la jeesto ayuu akhrinayaa. Dikri iyo duca ayay isugu jirtaa. Qaybna waa dikri Ilaahay la xusaayo, qaybna waa duco, waa duco weeye. Oo Allahu akbar waa dikri, rabbuna wa rabbuka Allah iyaduna waa dikri Ilaahay la xusayo. Inta kalena waa duca lagu ducaysanayo inuu Ilaahay bishan ka yeelo bil nabadgelyo lagu sugan yahay, bil iimaan lagu sugan yahay, bil cabsi laga nabadgalay, bil balaayooyin iyo masaa'ib oo dhan laga nabadgalay, islaamniyo iimaan lagu sugan yahay daahiran wa baatinan, islaamnimo iyo iimaan lagu sugan yahay kor iyo kalba, iyo inuu Ilaahay waafajiyo wuxuu jecel yahay ka raallida yahay. Marka waa baryo Ilaahay la baryaayo iyo xus Ilaahay la xusayo weeye. Waxaa dhacday dadka qaarkood inay is yidhaahdeen talow maxaa loo ta'niisin waayey oo warabbukillaah loo odhan waayey oo ahillahaa loo odhan waayey. Jawaabteedu waxay tahay erayga hilaal fii lughati alcarab wuxuu ku yahay mudakar. Luqada carbeed ereyga hilaal wuxuu ku yahay magac lab, laakiin afka Soomaaliga wuxuu ku yahay magac dhadig buu ku yahay. Marka saas aawadeed waa in farqiyada u dhaxeeya xagga luqaadka aad ku baraarugsanataa oo aanad markaa moodin haddii afkeenna wax ay ku yihiin ama mudakar ama mu'anas, lugatulcarabna inay sidaa ku yihiin. Luqooyinku taa waa isku khilaafaan, waana markaa waxay leedahay waxyaalo badanoo u dhigma ayay leedahay. Oo waxaa ka mida ereyga jabal, buur. Af Soomaaliga waxaan u naqaanaa jabal inay buur tahay, mu'anas inay tahay, oo waxaynu dhahnaa buurta, ta baa lala xidhiidhiya. Laakiin fii lughati alcarab waa mudakar, yani waxa weeye waa magac lab. Saas aawadeed bay nusuusta iyo axaadiista iyo aayaadkaba ku soo aroortay iyadoo damaa'ir lab loo celinayo. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Damiirkii loo celinaya maxaa laga dhigay? Lara'aytahu, lara'aytahaa lama odhan, lara'aytahu, lara'aytahaa lama odhan, oo damiir mu'anasa looma celin. Khaashican mutasadican, xaalkii laga xaalaynayey waxaa laga dhigay yani waxa weeye mid yani lab baa laga dhigay, oo khaashicatan iyo mutasadicatan iyo lama odhan. Waatuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam hada jabalu Uxudin yuxibuna wa nuxibuh, tuxibuna ma odhan. Marka waa in lagu baraarugsanaada farqiyada u dhaxeeya xagga luqaadka. Waxaa la mida ereyga annahaar. Maalin waxaynu naqaanaa inay tahay mu'anas, maalinta ayaynu idhahnaa, laakiin fii lugati alcarab waa mudakar. Marka tanna waa saasoo kale weeye. Marka ahillahu iyo rabbuka saasaa loo yidhi. Baabka 68aad, adducaau cinda iftaari asaa'im, ducada lagu ducaysanayo marka ruuxa soomanaa uu afuro uu ku ducaysanayo. Ruuxii soomanaa markuu afuro muxuu ku ducaysanaya odhanaya? Xadiiska 176, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray marka uu afuro inuu yidhaahdo dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaaa Allah. Dahaba aldama'u, haraadkii waa tegey, yacni ha tago, waa duco. Wabtallat alcuruuqu, xididadii waa qoyeen, yacni ha qoyaan.
Wa habata alajru, ajarkii waa sugnaaday, yacni ha sugnaado, in shaa allaahu, hadduu Ilaahay doono. Marka siiqadu waa khabari, waa khabar, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa duco ayuu dhacaya. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i fi lkubraa iyo Xaakim. Xaakimna waa saxiixinayaa, Albaanina waa taxsiininaya. Waxaana laga soo wariyey min xadiisi Cabdillaahi bni Cumar ayaa laga soo wariyey. Culammadu waxay yidhaahdeen goorta uu odhanayaa waa goorma? Ma markau bilaabayaa oo intaanu weli bilaabin laakiin uu doonayo inuu bilaabo, mise markuu afuro dabadeed buu odhanaya? Waxay ahlucilmigu yidhahdeen markuu afuro dabadeed buu odhanaya, markuu afuro dabadeed ayuu odhanayaa ayay markaa yidhahdeen. Haddana waxay yidhahdeen siiqadu waxay u dhacaysaa duco ayay macnuhu dhacaysa. Alfaaddu alfaad khabariya waa tahay, laakiin macnuhu waxay u dhacaysaa ducay u dhacaysa, duco ayay u dhacaysa. Bacdu ahlicilmi sida alcallaama Ibnu Cuthaymiin wuxuu ku gaar yeelay oo wuxuu yidhi wakhtiyada markaa haraadka iyo kulku badan yahay in markaa la yidhaahdo oo wakhtigaa la odhanaayo ayay markaa u badantay. Laakiin ahlucilmiga kale ma arag wax ku gaar yeelay ee mar walbo la afurayaba oo soon laga afurayaba in la odhanayo ayay markaa waxaweye kolley daahirka hadalkoodu u eg yahay. Marka inaan wakhtigaa lagu khaas yeelayn ayay markaa u badantay. Haddii la yidhaahdo duco weeye oo siday markaa culammadu ay tilmaamayaane, maxaa insha allahu loo raaciyey? Sawtii laynoo diiday ducada in tacliiq la geliyo. Waxay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen sida markaa Ibnu Cuthaymiin, waxaa kala duwan ducada ku soo aroortay lafdi dalab ah iyo ducada ku soo aroortay lafdi khabar ah. Oo ducadu hadday ku soo aroorto bilafdi talab, waa taa la yidhi tacliiq yaa la gelin, yacni laa yaquul axadukum allahuma akfir lii, allahuma arxamnii in shi'ta, yacni marka ilaahu i naxariiso, ilaahu i dembi dhaaf haddaad doonto yaan odhan. Liyaczim almas'ala, su'aasha ha gooyo, ya su'aasha ha gooyo. Laakiin markay ku soo aroorto bilafdi alkhabar, macno ducaba markaa ha u dhacaysee, waxay noqonaysaa inay markaa in sha allahu la gelin karo. Tanna saasaa lagu xambaaray. Khabar maxdi oo laga tilmaamayo markaysaga waxa ma aha. Shuraaxduna waa sheegeen marka waxa weye qaarkood waxay yidhahdeen waa ikhbaar iyo ducaa labadaba, saasay qaarkood isugu dareen bacdu shuraax ay markaa tilmaameen. Marka wa habata alajru, ruuxu ma oga ajarkii inuu sugnaaday iyo in kale, ajarkii inuu sugnaaday iyo in kale ma oga, oo ruux mucayan ah iskama qadcin karo ajarkiibaa ii sugnaaday ama ajarkiibaa ii jira. Taas yadaa mid waxa weeye uu iska og yahay maaha. Qabuulka camalka la aqbalaayo iyo ajarka laga ajar siinaayo Ilaahay ayaa markaa la gaara, Ilaahay baana og. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen dawaamka uu daa'imayo ayay u dhacaysaa, oo dadka qaarkood inta shay ajar le ay shaqaystaan ayaa haddana wax buriya oo ajarkii aanu u sugnaanayn ay la yimaadaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal hubuudka ajarku sugnaanaya ha ahaato marka hore ajarka in loo qoraayo iyo marka dambe inuu u baaqi noqonaayo oo mid u jiraayo uu noqonayo aan ka buri doonin, kay doontaba ha noqotee mid waliba waa soo gelaysaa, mid waliba waa soo gelaysaa. Lafdi kale oo ducaa baa jiray oo marka xadiis kale ku soo arooray oo aan siiqadan ahayn, marka kaa kale isagu ma asixin, xadiiska kale ee ducada kale sheegaya ma asixin, kan baa markaa sugan, kan ayaa sugan. Xadiiska 177 markuu afuro wuxuu odhanaya allaahuma inii as'aluka biraxmatik. Ka kalean sheegaya kan hadda inoo qoran maaha, kan waa arki doonaa. Allaahumma ilaahayow, innii anigu as'aluka waa ku weydiisanayaa, biraxmatika naxariistaadaan kugu weydiisanayaa, kugu baryayaa. Waa tawasul ilaahay sifadiisii lagu baryaayo oo lagu tawasulaayo. Allatii taasoo wasicat kulla shay, shay walba markaa ka ballaadhatay oo koobtay. Naxariistaadaa ballaadhan ayaan kugu baryaa, kugu weydiisanaya, an takfira lii, inaad ii dembi dhaafto ayaan kugu baryayaa oo kugu weydiisanaya. Xadiiskan waxaa soo wariyey Ibnu Maajah iyo Xaakim ayaa soo wariyey, waxaana saxiixiyey Buusiiri, waxaa taxsiiniyey Xaafid Ibnu Xajar, laakiin Sheekh Albani isagu waa daciifinaya oo wuxuu odhanayaa ma asixin ayuu odhanaya.
Sheekh Albaani isagu waa daciifinaya. Waxaana laga soo wariyey min xadiisi Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas ayaa laga soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa in ducadaas lagu ducaysanayo ayuu tilmaamaya, laakiin waxaa ka quwo badan ka hore, ka hore ayaa ka quwo badan. Marka kanna wuxuu sheegayaa in Ilaahay la weydiisanayo dembi dhaaf, raxmadiisana lagu baryayo. Raxmada waxaa jirta raxmad makhluuqa ah iyo raxmad sifa ah. Ina Allaha khalaqa mi'ata raxma. Raxmada makhluuqada ah looma jeedo. Waxa Ilaahay lagu baryayaa raxmada makhluuqa ah maaha. Waxa Ilaahay lagu baryaya, lagu tawasulayaa, ee Ilahay wax lagu weydiisanayaa waa raxmadii sifada Ilaahay ahayd. Sifaadka Ilaahayna makhluuqu maaha. Marka adilo badan baana ku soo aroortay in Ilaahay sifaatkiisa lagu baryo. Marka in asmaadiisa lagu baryo iyo in sifaatkiisa lagu baryaaba waa jirtaa. Marka waxay noqonaysaa sifaatkiisa in lagu baryayay noqonaysa. Dadka qaarkood Ilaahay sifaatkiisa inay ku baryaan iyo inay asmaadiisa ku baryaan iyo inay camalka saalixa ku baryaan, ashyaadaa ma badsadaan, laakiin aad waxay ugu dadaalaan tawasul biljaah, in marka waxa weye cid makhluuqa wejigiisa ama marka waxa weye daatadiisa ama xaqiisa inay ku baryaan. Shakhsi makhluuqa inay markaa jaahiisa ku baryaan ayay marka aad ugu dadaalaan. Waana layna amray in Ilaahay asmaadiisa lagu baryo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Tawasulka sifaatka Ilahay lagu tawasulayaana adilo badan baa ku soo aroorto, aayaat iyo axaadiis mid walba leh ayaa ku soo aroortay. Camalka saalixa in lagu baryaana waa jirtaa, iyaduna axaadiis bay leedahay. Waaya, baabka 69aad, adducaau qabla aطacaam, ducada lagu ducaysanayo cuntada ka hor. Xadiiska 178: ida akala axadukum tacaaman falyaqul bismi illaahi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, hadduu midkiin cunto cuno, falyaqul ha yidhaahdo, bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaya. Yani waxaa loo jeeda hadduu cunto cunaayo ha yidhaahdo magaca Ilaahay baan ku bilaabaya. Fain nasiya, marka akala waxay noqonaysaa ida akala ay ida araada an ya'kula. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ida akala axadukum tacaaman ay ida araada an ya'kula axadukum tacaaman, hadduu doono midkiin inuu cunto cuno. Looma jeedo ficlan markuu cuno ka faaruqay ayuu ka dabageynayaa bismi illaahi, muraadku ma aha. Waa muqaarabatu alficli wa mushaarafatu, noocaas weeyi. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa hadduu midkiin doono inuu cunto cuno, ficlan inuu cunay markaa lagama tilmaamayo, ee cuntadii inuu cunuu doonayaa. Falyaqul ha yidhahdo bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya. Falyaqul ha yidhaahdo bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya cuntadan. Fa in nasiya, hadduu ilaawo waanu magacii Ilaahay xusin, fii awalihi, awalkii cuntada uu cunaayey ee bilaabayey inuu ku bilaabo hadduu ka ilaawo bisimka, falyaqul ha yidhaahdo bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi, magaca Ilaahay ayaan ku xusayaa ama ku bilaabayaa fii awalihi, cuntada awalkeeda, iyo wa aakhirihi, inteeda dambaba, inteedii horraysay inteeda dambaysay magaca Ilaahay ayaan ku cunayaa amaan ku bilaabaya. Mutacalaqa waa la qadarayaa, marka khaas iyo caam buu mid walba noqon karaa. Haddaad markaa caam qadarto waxay noqonaysaa abtadi'u, haddaad khaas qadarto waxay noqonaysaa bismi illaahi aakulu, magaca Ilaahay baan ku cunaya. Falyaqul bismi illaahi ay bismi illaahi aakulu, magaca Ilaahay baan ku cunayaa. Fain nasiya fii awalihi falyaqul bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi. Hadduu awalka inuu ku xuso ka ilaawana ha yidhaahdo bismi illaahi, magaca Ilaahay baan aakulu ku cunayaa fii awalihi, cuntada inteedii hore gudaheeda, iyo wa aakhirihi, cuntada inteeda dambaba. Yacni mid walba magaca Ilaahay baan ku cunaya. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan ayaa intuba soo wariyeen. Waxaana laga soo wariyey saddex saxaabi oo kala duwan, Caaisha iyo Umayatu ibnu Makhshiy iyo Cabdullahi ibn Mascuud ayaa laga soo wariyey. Duruqda qaarkoodna waa saxiix, qaarkoodna waa xasan. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu taxsiininayaa riwaayada Caaisha iyo riwaayada Umaya, labadaba waa taxsiininaya, labadaba waa taxsiininaya. Sheekh Albani riwaayada marka waxa weye riwaayaadka qaarkood wuu saxiixinayaa, qaarna waa taxsiininaya. Marka xadiisku waa xadiis haabita weeye. Waxaa laga qaadanayaa cuntada haddii la cunaayo in magaca Ilaahay lagu bilaabayo, haddii la ilaawona in laga dabageynaayo ayaa xadiisku ku tusinaya. Marka Taasina waxay ka mid tahay raxmada Ilaahay ayay markaa ka mid tahay. Waayo, haddii la odhan lahaa marka uu qofku ilaawo meeluu kaga daba tagaa ma jirto, dee waxaa ka iman lahaa cidhidhi. Laakiin waa laynoo sahlay, shareecadu waa sahla. Waatuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: bucistu bilxaniifiyati asamxa. Haddii ruuxu ilaawo waa ka daba tegayaayo, shaydaankii wuxuu kaga soo matajinayaa dee wax la cunayey, inuu markaa yidhahdo bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi, inuu sidaa yidhaahdo. Sidaa markuu yidhaahdo, shaydaankii waxaweye dhib bay ku noqonaysaa, dee wax alla wuxuu cunay waa laga matejiyey marka. Sidaas ku soo aroortay riwaayo sanadkeeda maqaal ku jiro. Xadiiska 179, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man atcamahu allahu aطacaam, kuu Ilaahay cunto quudiyo, cunto siiyo, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahumma Ilaahayow, baarik lanaa fiihi, noo barakee cuntadan, wa atcimnaa khayran minhu, cuntana nooga dhigo nasii oo naquudi, khayran minhu, cuntadan cunto ka khayr badanna Ilaahu nagu arsaaq oo naquudi. Waman saqaahu allaahu labanan, kuu Ilaahay waraabiyo caana uu siiyo, caana uu cabbo, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahumma Ilaahayow, baarik lanaa fiihi, noo barakee oo baraka noo geli, barakada noogu ziyaadi, wazidnaa minhu, Ilaahu caanahana noo ziyaadiyo noo kordhi, wazidnaa minhu, Ilaahu caanaha noo kordhiyo noo siyaadi. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Xaakim ayaa soo wariyey. Sheekh Albaanina waa taxsiininayaa, waxaana laga soo wariyey min xadiisi Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa laga soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa in marka cuntada la cunayo lagu ducaysanayo oo Ilaahay la baryayo, waayo Ilaahay baa wax walba mulkiya, Ilaahay baa wax walba leh, barakadana Ilaahay baa haya. Marka Ilaahay barakada laga baryaya. Marka cunto markuu Ilaahay ku siiyo, waa inaad Ilaahay ka baridaa inuu ku barakeeyo, oo dee nafciga cuntada waxay ku xidhan tahay barakada. Waalbarakatu min Allah, barakaduna xagga Ilaahay bay ka ahaatay. Marka waxaad odhanaysaa: allahuma baarik lana fiihi, Ilahu cuntada noo barakee baad odhanaysaa. Haddii caana aynay ahayn, ama hilib ha noqoto, ama raashin kale ha noqoto, ama khudrawaad ha noqoto, ama fawaakih ha noqoto, waxaad odhanaysaa: wa acimnaa khayran minhu, wax ka khayr badanna Ilaahu naquudi oo nasii oo cunto nooga yeel. Ya haddii caana uu ku waraabiyo, caana uu Ilaahay ku siiyana, waxaad ku ducaysanaysaa barakada iyo ziyaadada. Waxaad odhanaysaa: allahuma baarik lana fiihi, Ilaahu noo barakee noona kordhi. Caanaha la odhan maayo wax ka khayr badan Ilaahu naquudi, waayo adduunyada marka la joogo dee wax markaa caana ka khayr badani ma jiraan, waana cunta waana sharaab. Ruuxu hadduu caano keliya helo, manaaficda ku jirtaana waa badan tahay. Wixii laga helayay cunto waa laga helaya, cunto waa kaa kaafinaysaa, sharaabna waa kaa kaafinaysa. Shay labadaba kaa kaafinayana dee caano keliyaa jira. Marka caanaha waxaa lagu ducaysanayaa ziyaadada. Waxay ku tusinaysaa caanuhu inay ugu mudan yihiin wax la isticmaalo, wax la quuto, caanuhu inay ugu fiican yihiin baa laga qaadanaya. Saas aawadeed in caanaha la ogaado, caanaha lagu dadaalo ayaa markaa ku jirta. Waa inay tahay afdalu, yani wax la quuto waxa markaa ugu fiican inuu markaa yihiin ayay markaa ku tusinaysa. Waxyaalo badan oo dee markaa waxa weye fawaa'idoo kala duwan baa marka ku jira oo ay koobsanayaan marka caanihii, ay caanihii markaa koobsanayaan. Saas aawadeed yani marka ziyaada lagu ducaysanaya caanaha, mid walbana barakada waa lagu ducaysanaya. Jirkii manaaficdan inuu ka helo oo quwo ka helo oo markaysaga ku barakoobo oo nafci ka helo, yani waxay ku xidhan tahay barakadu Ilaahay. Marka barakadii waa in Ilaahay la weydiistaa, laga baryaa. Haddii barake aan lagu gelin, iyadoo dadka kale waxay cuneen aad cuntay baa nafci badan aanad ka helayn, ya ila barakada Ilahay ba haye. Baabka 70aad, adducaau cinda alfaraaqi min alطacaam, ducada lagu ducaysanayo marka laga faaruqo cuntada. Cuntadii marka laga faaruqo maxaa lagu ducaysanaya? Xadiiska 180, alxamdu lilaahi aladii acamanii haada. Wuxuu odhanayaa: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad la gaara, Ilaahay baa mahad mutaystay, aladii kaasoo acamanii iquudiyey, haadaa kan oo cuntada ah. Ilaha cuntadan iquudiyey, isiiyey ee igu arsaaqay, Ayaa mahadi u sugnaatay. Warasaqaniihi, iguna arsaaqay, waana i quudiyey oo quud buu iiga yeelay. Warasaqaniihi, waana igu arsaaqay, min hayri xawlin minii walaa quwa, yacni tab xaggayga ka ahaatay la'aanteed, xaalaan ka marhanahay wax tab ah, iyo walaa quwatin, xoog iyo tamar xaalaan ka marhanahay, oo aanan tabtayda iyo tamartayda toonna ku keenin ayuu Ilaahay i siiyey. Hadduu xataa qofku wax isku dayo, waa sababun laysa ilaa sababun weeye ee miduu xooggiisa ku keenay ilaaba ilaa ama markaa waxa weeyaan ku keenay ama xeeladiisa iyo tamartiisa ku keenay markaa waxa ma aha. Ya tabtiisa iyo tamartiisa isagu kuma keenin, xoog iyo xeelad toonna kuma keenin, Ilaahay baa u arsaaqo u yasiray. Dad ka dadaal badan oo ka xoog badan ayaa marka waxa weeye intay risiq u kallaheen oo ku dadaaleen aan helin. Marka sidaas aawadeed waa in Ilaahay lagu mahadiyaa inuu Ilaahay quud uga yeelay iyo inuu ku arsaaqay mid walba, waana inuu marka waxa weeye aanu tamartiisa iyo tabtiisa aanu u nisbayn ee uu Ilaahay ugu shukri naqaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Imaam Axmed iyo Tabaraani fi lkabiir iyo Ibnu Sunni fi camal alyowm walleyla. Xaakimna waa saxiixinaya cala sharti Albukhaari, Tirmidi waa taxsiininaya, Albani waa taxsiininaya. Ha yeeshee Dahabi ayaa xadiiska daciifiyey oo waxau yihi sanadkiisa waxaa ku jira Abu Marxuum Cabduraxiim ibnu Maymuun, waana daciif. Ninkaasna waa nin la isku khilaafay sidiisa, ma nin daciifaba mise waa nin aan dhibi ku sugnayn oo xadiiskiisa la taxsiininaayo? Khilaaf baa ku jira culamada dhexdooda. Culamada qaarkood baa markaa ku sheegay inuu markaa daciif yahay oo dacfi ku sugan yahay. Bacdigood baa saa yidhi oo Ibnu Maciin iyo ay ka mid yihiin, waxay yidhahdeen waa daciif. Abu Xaatim waxau yidhi yuktabu xadiisuhu walaa yuxtaju bihi, xadiiskiisa waa la qoraya laakiin lama xujaysanaayo. Nasaa'i waxau yidhi laa ba'sa bihi, wax dhibi kuma sugna ayuu yidhi, wax dhibi kuma sugna ayuu yidhi. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanaya waa saduuq ayuu odhanaya. Sheekh Albaani wuxuu odhanaya ninkan waa la isku khilaafay, maadaama la isku khilaafay wejiga ugu fiicani waxay tahay waa in xadiiskiisa la taxsiiniyo, xasan laga dhigo, waayo cidda daciifinaysaa jarxiga may fasirin, jarxi aan mufasar ahayn weeye oo aan markaa sababta loo daciifiyey ninkaas aan la caddaynin. Cid soo dhoweysay oo xoogaa dee tawhiiq, yacni markaa shay tawhiiqa tawhiiqisayna waa jirtaa, sida Nasaa'i oo kale oo uu leeyahay laa ba'sa bihi. Xadiiska markaa ninka uu soo wariyo laa ba'sa bihi nin laga yidhaahdaana waa la taxsiiniyaa. Sidaas aawadeed wuxuu yidhi xadiisku waa xasan. Xadiiskan waxaa laga soo wariyey Mucaad ibnu Anas, saxaabigiisu waa Mucaad ibnu Anas Aljuhani, Mucaad ibnu Anas Aljuhani weeyi. Xadiiskan wuxuu ku tusinayaa marka cuntada laga faaruqo in Ilaahay loo mahadnaqo. Alxamdu lilahi aladii acamanii hada warazaqaniihi min hayri xawlin minii walaa quwa. Marka mahadnaq in lala yimaado ayaa laga qaadanaya. Xadiiska soo socdaana mahadnaqa waa sheegaya. Xadiiska 181: Alxamdu lilaahi xamdan kasiira tayiban mubaarakan fiihi hayra makfiyin walaa muwaddacin walaa mustaghnan canhu rabbana. Xadiiskanna wuxuu sheegayaa marka cuntadii laga faaruqo inuu markaa yidhaahdo ruuxu alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Jinsiga xamdi oo dhan Ilaahay baa la gaara, ama Ilaahay baa mutaystay, ama Ilaahay bay u sugnaatay. Xamdan kasiiran tayiban ay axmaduhu xamdan. Marka laba goor inuu xamdi naqay noqonayso, oo mar waxa weeye jumlo ismiye ah uu ku xamdi naqay, marna jumlo ficliye ah uu ku mahadnaqay. Xamdan kasiiran ay axmaduhu xamdan, waxaan mahadinayaa, mahad baan mahadinayaa, xamdigaasoo kasiiran fara badan, mahadnaqaasoo tayiban wanaagsan, mahadnaqaasoo mubaarakan fiihi la barakeeyey gudihiisa oo barakaysan. Barakadu waa khayr fara badan oo joogto ah. Baraka waxaa la yidhahdaa waa khayr fara badan oo joogtana ah. Hayra makfiyin walaa muwaddacin, xamdigaasoo hayra makfiyin, yacni mid markaa laga tegayo aan ahayn. Halkan waxaweye tafsiirkeeda xoogaa waa culammadu waa ku kala duwan yihiin. Ma min alkifaayati ba, ma min alikfaa'i ba, ma min al waxa weeye maxaa laga keenay, macnuhuse muxuu dhacaya? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen hayra makfiyin waxaa looga jeedaa Ay hayra madfuucin canna, mid waxaweye nalaga daafacayo, nalaga kaxaynayo aan ahayn. Oo kafaa yakfii idaa dafaca shay'an. Marka hayra makfiyin ay xamdan hayra madfuucin canna, aan nalaga daafacayn oo nalaga kaxaynayn. Yani sidaa culamada qaar baa u fasiray, bimacnaa aanu laazimayno oo mar walba la imanayno. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen hayra makfiyin waxaa laga tilmaamayaa yani xagga in markaa loo jeedo yani markaa Ilaahay oo laga tilmaamayo yani hayra makfiyin, xaal aad tahay midaan adiga lagu kaafinayn ee adigu aad wax kaafinayso, oo markaa ayna xamdiga ayna sifo ka ahayn. Wejigaa hore waxay ahayd xamdi bay sifo ka tahay, xamdan hayra makfiyin bay noqonaysa, xamdan inay sifo u tahay bay noqonaysa. Wejiga kale waxay tahay hayra makfiyin, xaaluu Allah yahay midaan isaga la kaafinayn ama la quudinayn, annaga ayaa nala kaafinaya, Ilahay isagaa wax kaafinaya. Walaa muwaddacin, mid laga tegayana xaalaanu ahayn, oo Ilaahay markaa lagama tegaya, mar walba waa la caabudaya, cibaadadiisi waa lagu sugnaanaya, shukrinaqiisi waa lagu sugnaanaya. Walaa mustaghnan canhu, mid laga maarmayana xaalaanu Ilaahay ahayn. Rabbanaa ay yaa rabbanaa rabbigayow, rabbanaa ay yaa rabbanaa rabbigayow. Dabdiga rabbanaa waa la isku khilaafay, culamada qaar waa rafcinayaan, qaarna waa nasbinayaan. Haddii la nasbiyo, haddii la kordhigo rabba, rabbana ba'da la kordhigo, waxay noqonaysaa yeedhmo, yaa rabbanaa baa macnuhu dhacaya, saasuu dhacaya. Haddii la godo, culamada qaar baa godaal xarakeeyey, waxay noqonaysaa hayrana in la godo, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa hayru makfiyin walaa muwaddacin walaa mustaghnan canhu rabbuna, rabbigayo mid la kaafinaya ma aha oo cidi ay kaafinayso ama quudinayso, isagaa wax kaafinaya. Walaa muwaddacin, mid laga tegayana ma aha rabbigayo. Walaa mustaghnan canhu, mid laga maarmayana ma aha. Marka rabbuna wuxuu noqonayaa rabbu mubtade mu'akhara, hayruna waxay noqonaysaa khabar muqadamay noqonaysaa. Wejigaasina waa kaa, waa weji waadix oo cad weeye. Waxaa weliba soo aroortay riwaayo kale oo sheegaysa hayra makfuurin ama mukafarin, in laga abaalka darayo inaanu ahayn. Isagoo nasbisan lafteeda waa suurtoobi kartaa in Ilaahay loo fasiro, waayo lilaahi baa hore loo soo sheegay oo xaal laga dhigo, xaaladaasna waxay noqonaysaa xaala laazima, xaala laazima ayay noqonaysaa. Marka makfuurin riwaayada sheegaysa ama mukafarin sheegaysana mid laga abaalka darayo Ilaahay maaha. Oo haddaad goddo dee rabbunaabaad rabbu baad kaga khabraysa, ay khabar u noqonaysa. Haddaad kor dhigtana waxaad ka xaalanaysaa lilaahi. Marka labada weji ayaa markaa wejiyada lagu fasiray ka mida. Wejiga dambaana mooddaa inuu sii fiican yahay, xoogaa wejigan kale takraar baa ku sugan. Labada weji wejigan dambe ayaa sii fiican oo ajwad ah. Wejiga kale takraar baaba ku suganoo yacni waxay noqonaysaa macnuhu inaanu xoogaa kala duduwanayn, kan baa macnihiisu badan yahay. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo markaa sunannada qaarkoodna waa soo wariyeenoo kale. Bukhaari baaba inagu filan, Bukhaari baa soo wariyey. Afarta sunanna waxa weeye markaa waa la soo wariyeen, iyadoo uu Nasaa'i ku soo warinayo kubraha, aanu mujtabaha ahayn. Waxaa laga warinaya Abi Umaama saxaabiga la yidhahda laga warinaya. Waxaa laga qaadanayaa in Ilaahay loo mahadnaqo marka cuntadii laga faaruqo ayaa laga qaadanaya. Siiqooyinka lagu mahadnaqayana siiqadan baa ka mid ah. Marka siiqadani waxa weeye aad bay u fiican tahay, waxay koobsanaysaa ammaan badan iyo mahadnaq, yacni Rabbi loo mahadnaqayo badan. Marka siiqadani waxay tahay inay tahay ablaqu fi lmadxi, inay xagga ammaanta iyo sanaaga iyo mahadnaqa ay kaga miisaan badan tahay oo ay kaga weyn tahay oo kaga wanaag badan tahay siiqada kale. Marka sidaas aawadeed siiqadana saasay u jirtaa in Ilaahay saa loogu mahadnaqo. Hadduu ruuxu marka waxa weeye Ilaahay u mahadnaqana oo marka cuntada uu bilaabaayo bisimka Ilaahay ku bilaabo, markuu ka faaruqana Xamdinaq uu Rabbi u xamdinaqaayo, u mahadnaqaayo, ku khatimo, Ilahay waa ka raalli noqdaa. In Allaha la yarda can alcabdi ya'kulu alaklata fayaxmaduhu calayha wa yashrabu asharbata fayaxmaduhu calayha. Xadiis saxiixa ku sugan waxa uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ka raalli noqdaa addoon inuu cunto cuno oo Ilaahay ku mahadiyo, waa ka raalli noqdaa. Inuu wax cabbo oo Ilaahay ku mahadiyana Ilaahay waa ka raalli noqdaa. Marka raalli ahaanshihii Ilaahay ayaa lagu helayaa. Baabkan 71aad, ducaau dayfi lisaaxibi acaam. Ducaau dayfi lisaaxibi aطacaam, ka martidii inuu u duceeyo, ka martida ahi inuu u duceeyo kii cuntada lahaa ee cuntada u soo dhigay inuu u duceeyo ayaa baabkanna ku saabsan yahay. Hadday cidi ku martisoorto inaad u ducayso shakhsigan ku martisooree cuntada ku siiyey. Xadiiska 172 wuxuu odhanayaa ruuxii martida ahaa: Allaahumma Ilaahayow baarik lahum fiima rasaqtahum, u barakee waxaad ku arsaaqday, Ilaah u barakee. Yacnii isaga iyo ehelkiisaba Ilah waxaad ku arsaaqday u barakee, Ilah waxaad ku arsaaqday u barakee. Wakhfir lahum, Ilaah u dembi dhaaf. Warxamhum, Ilaahu u naxariiso. Xadiiskan waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey min xadiisi Cabdullaahi bni Busr. Marka waxaanu koobsanayaa inuu marka ixsaanka iyo wanaagga uu sameeyey oo cunto uu siiyey inuu marka ugu duceeyo. Ixsaankii baa laga abaalgudayaa. Waatuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man laa yashkuru annaasa laa yashkuru Allah. Kaan dadka u shukri naqin oo wanaaggay u sameeyeen aan ka abaalgudin, wanaaggii wanaag aan kaga abaalgudin, Ilaahayna uma shukri naqo. Marka ciddii ixsaan kuu samaysa waa in ixsaankii aad ka jawaab celisaa oo aad ka abaalguddaa. Sidaad uga abaalgudaysana waxaa ka mida ducadaad u ducaynayso, ducadaad u ducaynayso. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lah. Xadiis kale waatuu nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: kii wanaag idiin fala ee wax wanaaga idiin sameeya u abaalguda, haddaa weydaan waxa ugu abaalguddaan u duceeya. Marka xadiiskanna ducadii buu sheegayaa. Saddex arrin oo markaa aad u muhima ayaa loogu ducayey. Saddex arrin oo markaa saddexduba ay markaa aad u muhim yihiin ayaa la yidhi ugu duceeya. Waa midda koowaadee barako, arsaaqda loo barakeeyo ugu duceeye. Allaahumma baarik lahum fiima rasaqtahum, Ilaah u barakee waxaad ku arsaaqday, wixii aad ku arsaaqday Ilaah u barakee. Wax allo waxii lagu arsaaqoo dhan in loo barakeeyo baa Ilaahay looga baryaya, oo khayraad daa'im oo joogta a loo geliyo. Barakadii marka waxaa soo gelaysa yani waxa weye cuntadii xataa in laga helo quwada iyo yani markaa xoogga iyo caafimaadka markaysaga in laga helo. Wixii ka markaa naaqisa jidharkooda ay markaa nafcigii ka helaan, markaa cuntada ay biyaha ka helaan ya ayaa soo gelaysa. In waxa weeye yani taaqa iyo awood iyo tamar badan iyo quwaba markaysaga inay ka helaan, caafimaadkoogu markuu sii xoogoobo, manaacadooda iyo difaacooda jidhkoodu uu sii marka waxa weeye markaa bato, wahaakada. Qofka haddii difaaca jidhkiisu uu xoog badan yahay, xanuunada wax badan buu iska daafici karaa. Ya taasna waxaa lagu helayaa dee barake Ilaahay. Ilah u dembi dhaaf, dembigooda Ilah u dhaaf. Sida badan dee dembi laga madhnaan maayo. Marka in dembiyadii laga dhaafaa taasna waxa weeye waa sababtii naarta lagu mutaysanayey inuu Ilaahay yani waxa weeyaan ka dhaafo, ka cafiyo. Waayo dembiga sababtiisa dee naar baa lagu galaa, cuquubaad baa lagu mutaystaa, ama ciqaab adduunye ha noqoto, ama ciqaab qabri ha noqoto, ama ciqaab aakhira ha noqoto. Ilahu dembigooda dhaaf. Warxamhum, Ilah u naxariiso. Waa ducaa aad u qaali ah, in naxariis iyo makfire ugu duceeyaan, barakana ay ugu duceeyaan. Kumay kaaftoominoo keliya barakadii. Marka waxaa lagu daray intaasoo wada socota oo ifii aakhiraba khusaysa in loogu duceeyo. Yacni ixsaankii qofku ku galay si aanu kugu baaqi noqon, yacni celi oo ixsaankii marka waxa weeye yani markaa dee u ducee, u ducee. Kan loo duceeye laftiisu dee waxa weeye ducadii marka waxa inuu kakale u duceeye lafteeda waxaa ku sugan marka wanaag baa ku sugan. Caaisha waxaa laga sheegaa markay miskiin wax siiso waxay dhegaysan jirtay ducada ugu duceeyo. Ducada ugu duceeye markay dhegaysato ayaa inta uu ugu duceeyo Ayay iyaduna ugu ducayn jirtay, si labada duco ay isu go'aan, ajarkeeduna u baaqi noqdo, ya oo sidii mannadii ugu lahaato. Baabka 72, adducaau liman saqaahu aw ida araada dalik. Ducada uu ugu ducaynayo liman saqaahu, kii waraabiyey oo wuxuu cabbo siiyey, ducadu ugu ducaynayo, aw ida araada dalik, ama hadduu sidaa doono inuu waraabiyo, hadduu doono ducadu ugu ducaynayo. Xadiiska 183 wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: Allaahumma Ilaahayow. Nebiga salligiisa calayhi asalaatu wasalaam waa in lagu dadaalaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay qabaan mar kastoo la soo qaado nebiga calayhi asalaatu wasalaam in lagu salliya inay waajib tahay. Waayo nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Bakhaylku waa ka agtiisa laygu soo qaadaan igu salliyin, kaasaa bakhayla. Ya marka sifada bukhligu waa sifa xun wey, waa in la iska jiraa. Xadiis kale wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in Jibriil ku yidhi: ruuxa agtiisa lagugu xuso, lagugu soo qaado Maxamedow, ee kugu sallin waaya, Ilahay naartaa ku fogeeyo. Qul aamiin, aamiin dheh. Markaasaa nebiguna aamiin yidhi. Marka waciidka caynkaasee ku sugan daraaddeed culamada qaarkood waxay ka qaateen mar kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa la soo qaado ama sifadiisa la soo qaado, la xuso, inay waajib tahay in lagu salliyo. Marka fadiilo badanna salliga waa ku jirtaa. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam waa in la badsadaa. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Allaahumma Ilaahayow, acim man acamanii, quudi kii iquudiya, kii cunto i siiya Ilaahu cunto sii, kii iquudiya quudi. Wasqi man saqaanii, Ilaahayow waraabi kii i waraabiya, waxaan cabbo kii i siiyana wuxuu cabbo Ilaahu sii. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Miqdaad ibni Camrin. Miqdaad wuxuu caan ku yahay Miqdaad ibnu Aswad, laakiin inaayadiisa dhabta a maaha. Tabani baa markii hore Aswad ku sameeyey waagii yaraa, dabeedna sidiibuu ku caanbaxay. Laakiin magaciisu waa Miqdaad ibnu Camrin, inaayadiisu waa ina Camar weeyi. Laakiin ila alaan axaadiistii dee waxawaad arkaysaa wakhtiyada qaarkood iyadoo Aswadkii ay ku taallo, Miqdaad ibnu Aswad la leeyahay. Xadiiskani qisuu leeyahay, waa qiso cajiib ah, waa qiso la yaab leh. Wuxuu idhi Miqdaad: anigiyo laba shakhsi oo kale iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo lisi jiray 3 riyaad baa loo lisi jiray habeenkii. Markaasaannu dabeed markaa aanu cabbi jirray, intaannu qaybsannaa midba in cabbi jiray. Waa 3 riyaad iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo 3 saxaabi oo kale. Waxaa markaa jirtay buu yidhi, siday caynkii u ahayd baa habeen baa gaajo aad u daran baa i heshay. Nebigiina calayhi salaatu wasalaam hore uma iman. Riyihii baa la lisay, labadii saxaabiye kale midba intiisii buu cabbay, aniguna intaydii baan cabbay, iyagu way iska seexdeen. Nebiga intiisii baa soo hadhay. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam intiisii soo hadhaa, gaajo aad u daran baa i hayso, intii waxba igama tarin. Shaytaankii baa ii yimi, waa i waswaasiyey. Shaytaankii baa i waswaasiyey, wuxuu yidhi: war gaajo daran baa ku haysaa, nebiguna ansaartiiya buu la joogaa, xaggaasaa caawa wax laga soo siinayaa, intan yar iska cab. Waa intii hadda intii nebiga loo dhigay weeye calayhi salaatu wasalaam. Walwalaacay markii dambe aan iskaba cabbay buuri. Weelkii oo maran baan meeshii dhigay, halkii loo dhigi jiray baan iska dhigay, dabeedna waa isduuduubay. Shaydaanku marka hore qofka intuu wax ku waswaasiyo, marka dambena markuu ku dhaco werwer u keenaya. Markaasuu haddana shaydaankii igu soo noqday buuri. Markaasuu caawaad ugu darraydoo caanihii nebiga loo dhigay intiisii aad ka cabti. Markaasuu hadhow isagaan waxba soo cunin uu imanayaa, uu waayayaa, markaasuu dee ku habaarayaa, markaasaad aakhiradaadi iyo adduunyadaadaba u halaagsamaysaa. Isduuduubayo is-idhi seexo oo gem'i waayey, warwarkii ma gamayo. Labadii saxaabiye kale waa gam'eenoo way hurdaan. Nebigii baa yimi calayhi salaatu wasalaam, maradii isku duuduubayo sidii isku idhiyo, halkanuu deed ku tukaday, halkuu ku tukan jirayo. Markuu tukaday dabadeedoo ka faaruqay ayuu ka qaaday weelkii halkii loo dhigi jirayoo saa waa mariyey. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: Allaahumma acim man acamanii wasqi man saqaanii. Ilaahayow cidda i quudisa quudi, cidda wax i waraabisana ilaahu waraabi. Nebiga akhlaaqdiisu aad bay u wanaagsanay, xataa ma odhan intaydii meeday iyo maxaa ku dhacay, xataa su'aal kama keenin. Waa sida akhlaaqdiisu u wanaagsanayd weeye, xataa ma weydiin. Markuu sidaa yidhi, midi baan qaatay buuhi, riyihii la lisi jiray baan doonay buuhi mid inaan soo bireeyo oo soo gowraco. Waa cajiib, iyada qudheedaa la yaab leh. Mididii markaan qaato aan doonayo saddexda riyaad mid inaan soo bireeyo si aan ducada nebiga u helo, allaahuma acim man acamanii, ayaan riyihii markaa candhadii baan taabtay buu yidhi. Saa waaba waa dararsan yihiinba. Mididii baan iska dhigoo saddexdiiba waa taabto, saddexdiiba waa dararsan yihiin. Mididii intaan iska dhigay baan soo lisay, nebigaan u keenay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku yidhi cab. Markaasuu yidhi ma cabtay adigu? Markaasa yaa rasuul Allahi cab. Kama jawaabini, waxaan idhi cab. Nebigu waa cabbay. Markuu cabbay ayuu ii dhiibey. Markaasaan ku yidhi yaa rasuul Allaahi ishrab, cab. Markaasuu haddana cabbay, ilaa aan gartay nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu ka cokanaaday oo waxa weeye yani si fiican caanihi u cabbay. Kadib buu markaa igu yidhi, markaa intuu ii dhiibay cab. Qosol baan raftay buuri, qosolka daraaddii baan markaysaa waxa dhulka la galay buuri. Nabigaa i su'aalay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ixdaa saw'aatik, bimacnaa waxaad samaysay ee ceebta lehe aad saa ugu qoslaysaa waa maxay? Markaasaan qisadii uga sheekeeyey buuri, sidii wax u dhaceen baan uga warramay. Horta waan cabbay buu yidhi. Markaan cabbay ayaan dabeedna markaa qosolka raftay buuri, habeenka caanu ka dhergay. Dabeedna qisadii markaan uga warramay ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa baraka xagga Ilaahay, xagga Ilaahay baa laynaga siiyey buuri. Oo maad labadaas saaxiibe kale aad kicisid, yacni si ay inoola cabbaan, waa barako markaa xagga samada ka timiye, maad labada saaxiibe kale kicisid. Waxaan ku idhi, ma yaa rasuulalahi, mar haddaad adigu cabtay cid kale dan kama lihi. Marka xadiiska horta qisada noocaasa ayuu lahaa. Wakhtiga uu nebigu ku ducaynayo allaahumma acim man acamanii wasqi man saqaanii, yacni wuxuu cabbay iyo waxuu cunay toonna ma jiraan, wax markaa hor yaallo cuntiina ma jiraan. Marka intaan cuntadii markaa waxa la helin amaba la cunin ayaa lagu ducaynayaa, allaahumma acim man acamanii wasqi man saqaanii. Sidaas yada abuu ku soo arooray xadiiskuna ku saabsanaa. Waxay ku tusinaysaa yacni tallaabadii kastee la qaadaba, maadaama ama dikri ama duca la odhanayo oo ama la ducaynayo ama Ilaahay la xusayo, sida Ilaahay loogu xidhan yahay, Ilaahay loo caabudayo, yani waxa weye.